Hal qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaad galabta ka bilaabmay qaar ka mid ah xaafadaha iyo jidadka magaalada Burco. Mudaharaadkan ayaa ka dhashay markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku guulaystay musharaxii xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudaharaadkan waxaa dhigaya taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwaas oo taageero ku gubayay jidadka magaalada. Ciidanka militariga iyo booliska oo wata gaadiidka tiknikada oo subaxnimadii hore saaka lasoo dhigay jidadka ayaa la tacaalayay kala kaxaynta mudaharaadayaashaasi, kuwaasi oo adeegsanayay rasaas kuna dhaawacmay hal qof oo dumar ah. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dadaal weyn ugu jirta sida ay u kala kaxan lahaayeen dadka mudaharaadaya. Mudaharaadayaashan ayaa ku goboldhacsaday xaafadaha iyo jidadka ay ka wadeen mudaharaadkaasi. Isku socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ayaa istaagay, balse ma jiraan khasaare la gaadhsiiyey goobaha ganacsiga ama dhimasho ilaa hadda inta la ogyahay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.